Lcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cuthmaan raximah llahu tacaala: akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid qaala xadaanaa Muxamed bnu Yaziida. Abu Cabdillahi alxaafid waa alxaakim. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Yaziida qaala samictu Abaa Yaxya Albazaar yaquulu samictu Alcabaasa bna Xamzata, huwa Abulfadl Annaysaburiy alwaacid, min culamaai Naysaabuur ayuu ahaa, yaquulu samictu Axmed bna Abilxawaariy. Axmed bnu Abilxawaari wa Axmed bnu Cabdillahi bni Maymuun Ataqlibiy, Abulxasan bn Abilxawaari, wahuwa Dimashqiyu Zaahid. Ayb, yaquulu samictu Sufyaana bna Cuyayna, Sufyaan bna Cuyaynaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo dhahayo: kulu maa wasafa Allahu bihi nafsahu fii kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu waasukuutu canhu. Ibnu Cuyaynaan maqlay buu yidhi isagoo dhahayo: kullu maa shay kasta oo wasafa Allaahu alla uu ku tilmaamay bihi shaygaaba nafsahu nafsadiisa uu ku sifeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ugu tilmaamay, fa tafsiiruhu tafsiirkiisa tilaawatuhu waa akhrintiisa, tafsiirkiisu waa sidaas loo akhrinayo, waasukuutu canhu iyo ka aamusid xaggiisa laga aamusaayo waayo. Qaala akhbaranaa Abulxuseyn Alkhafaaf qaala xadaanaa Abulcabaas Moxamed bnu Isxaaq Asaraaj. Abulcabaas Asaraaj waa Moxamed bnu Isxaaq bni Ibraahim Annaysaburi, waa ka soo hadalnay. Qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Abilxaarith wa huwa Albaqdaadiyu Abu Isxaaq qaala xadaana Alhaytham bnu Khaarijata, huwa alxaafid athiqat almuxadith Albaqdaadiy, qaala samictu Alwaliida bna Muslim, waa macruuf Alwaliid bnu Muslim, qaala sa'altu Alawsaaciya, Awsaaci baan su'aalay, wa Sufyaana iyo Sufyaan Thawri wa Malika bna Anas can hadihi alaxaadiid ayaan su'aalay, can hadihi alaxaadiidi baan su'aalay fi sifaati ku saabsan waru'yati aragtida Alle la arkaayo qiyaamaha ahlujannaha arkaayo. Faqaaluu waxay dhaheen saddexdoodaba: amiruuhaa, yacni marsiiya, kamaa jaa-at say timid, say ku timid, bilaa kayfin kayfiya la'aan, siday ku timid ku socodsiiya iyadoon la qaabayn la'aan, qaab la'aan oo qaabkaas waaye iyadoon la dhehaynin macnaha. Qaala alimaamu Zuhriyu, Imaamu Zuhri waxa uu yidhi, imaamu ala'immati fii casrihi ahaa wa caynu culamaa'i alummati, ummadda culimadooda kan markaa yacnii cayaantoodii, yani cayntoodiiba ahaa, ishoodii ahaa fii waqtihi zamankiisa, waxa uu yidhi: cala Allaahi albayaan, Ilaahay korkiisa waxaa ah uu isa saaray albayaanu caddayn, wa cala alrasuuli rasuulka korkiisana albalaaqu gaarsiin ayaa ahaatay, wa calayna atasliim, annaga korkeenna haddaan muslimiintii nahayna attasliimu hoggaansamid, inaan sallimno aan u hoggaansanaano nusuusta yaa annagana waajib nagu ah. Waa soo marnay aharkan. Wa can bacdi asalafi, salafka qaarkood waxaa laga wariyey: qadamu lislaami, islaamka gomodiisa, cagtiisa, laa yahbutu ma sugnaanayo ilaa calaa qandarati tasliimi, hoggaansamitaan yacni buundadeeda korkeeda maahane. Islaamka gomadiisa ma sugnaanayso ilaa waxay ku sugnaanaysaa tasliim iyo hoggaansan korkiisa ayay ku sugnaanay. Ayb, hadalkan marka alimaamu Albaqawi kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ayuu sidaan oo kale usoo arooriyey. Hadalkan oo kalena alimaamu Taxaawi caqiidadiisa warsaan oo kale ku jira isaga, oo wuxuu yidhi: walaa tahbutu qadamu lislaami.
Ilaa calaa dahri atasliim walistislaam. Islaamka cagtiisu ma sugnaanayso ilaa waxay ku sugnaanaysaa ilaa calaa dahri tasliim, isdhiibid hoggaansan nusuusta laysku dhiibayo loo hoggaansamaayo duudkeeda korkeeda. Ayb, qofka marka qur'aanka iyo xadiidka inuu u hoggaansamo waayo. Mar haddii xadiidka nebiga ansaxo, aayaddii qur'aanka ay meesha taallo, wax aan ahayn inaan hoggaansanaano maba lihin. Wax aan ahayn tasliim mana laga rabo, tasliim iyo hoggaansanaan unbaana laga rabaa. Aathaartan marka kan horena hadda waxaa ku jiro kulu maa wasafa allahu bihi nafsahu fii kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu. Wax walboo Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa uu naftiisa ugu sifeeyey, tafsiirkiisu waa tilaawadiisa iyo aqrintiisa. Meeshaan marka waxaa u baahan oo casharkeennana maanta uu ku saabsan yahay caawa wuxuu yahay waxaa la yidhaha atafwiid. Atafwiid waxaa la yidhaha tafwiid marka macnaha waxay tahay in la yidhaha ma laga qaadanaa hadalkan, ma laga fahmaa in la yidhaahdo wax allaale wixii Ilaahay tilmaan oo qur-aanka uu ku sheegay, axaadiidta nebiga lagu sheegay, meelay u socdaan iyo macaanidoodaba maba fahmayna annaga. Keliya waxa aan rumaynayna waxay tahay alfaad bis, alfaaddaasaan rumaynaynaa, macnaheedana maba la yaqaano maa laga wadaa. Mase waxa la dhahaayo fa tafsiiruhu tilaawatuhu, tafsiirkiisu waa akhrintiisa, ma waxaa laga wadaa sidaas loo akhrinayo macno aan ahayn ma lahan, macnahaas muuqdo oo daahirka ah wax ka duwan ma leh miyaa macnuhu? Oo tii aan horena usoo marnay oo musanifkuna uu dhahayey, yacnii ijmaaci Ibnu Cabdilbarna aan soo guurinay oo uu soo guurinayo Ibnu Cabdilbar uu lahaa ahlu sunnaha waxay ku ijmaaceen nusuusta sifaadka cala alxaqiiqati in lagu xambaarayo, laa cala almajaaz. Macnaha horta la diidaayo macnahaas majaaziga miyaa, takyiif iyo tamthiil, qaabayn iyo ku shabihid miyaa waxaa la diidaya? Labadaas miyaa la diidaa, mase waxaaba la diidaa in la fasiraba sideedaba bataatan? Oma waxaa la leeyahay yadda iyo wejiga iyo istiwaha wax ay wada kala yihiin lama fahmaayo, wax ay kala yihiin lama fahmaayo. Ma sidaasaa laga wadaayo? Salafkuna madhabkoodu wuxuu ahaa istawaa macnaheeda ma naqaano, yadda macnaheeda ma naqaano, wax aan macna yacni alfaad bis qayaxan ayaan rumaynaynaa, amaa macaani wax la yidhaha ma jiraan. Sidaas miyaa marka macnaha? Middan dambe marka oo in la yidhaahdo waxaan salafku waxay rumaysnaayeen alfaad aynan macaanidooda aqoonin, madhabka noocaas ah oona madhab salafka laga dhigo madhab baatil ah waay. Waxa uu ku dhisan yahayna waa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka tafwiidka xaqiiqadiisa in la fahmo iyo salafku waxay qabeen xaqiiqdooda in la keeno, kelimaadka sidaanoo kale ah fa tafsiiruhu tilaawatuhu iyo laa nufasiru iyo waxa la diidaa maxay tahay? Ayb, awalan tafwiid mutakalimiinta waxay u yaqaanaan, ama muctasila ha ahaadaan ama ashaacira ha ahaadaan, attafwiid sideeda waxay u yaqaanaan ayaga sarfu lafdi can daahirihi, lafdiga daahirka macnihiisa daahirka in laga leexiyo, maca cadami atacarudi libayaani almacna almuraadi minhu, iyadoon loo bambaxaynin macnaha loo jeedo. Yacni kelimadan ama sifadaani ama naskaani ee sifada Alla ku soo arooray daahirkiisa waa laga leexinaa, daahirka macnaha daahirka waa laga leexinaa, laakiin wax macnaa lama sheegayo, saasaa loola jeedaa lama dhahayo. Oo maalan istawaa macnaheeda daahirka irtafaca wacalaa waa yani waa laga leexinaa. Haye, kadibna marka macno lagu sheegayo ma jiraa? May, waxba laguma sheegayo bis. Sarfu lafdi can daahirihi maca cadami atacarudi libayaani almacna almuraadi minhu, macnaha loola jeedo ma loo bambaxaayo.
Lafdigiina macnihiisii daahirka ahaa waa laga leexinaya meeshaas. Marka ta'wiil waa jiraa, ogow. Marka ta'wiil waa jiraa, ta'wiil ijmaali ah baa jiro, tafsiili laakiin ma jiro tafwiidka madhabkiisa. Madhabulkhalaf ama madhabu ta'wiilkuna isaga wuxuu ku dhisan yahay daahirkii waa laga leexinaa, macnana waa la cayinaa, oo waxaa la dhahaa macnahaasaa loo jeedaa. Farqiga labada madhab u dhexeerto kaas waa. Tafwiidkan hadda annaga ku jirnaa sidaas inay u yaqaanaan Baajuuri Tuxfatulmuriidka markuu sharxayo: wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu ow fawid warum tanziiha. Ow fawid, tafwiid meeshaasuu ku jiraa, moogtahay. Laqaani baa wuxuu yidhi: nas kasta oo adiga ku moodsiiyo tashbiih, awilhu ta'wiili ow fawid, ama tafwiid samay, warum tansiihan, tansiihna dalab. Saasuu isagu yidhi. Ow fawid markuu macnaynayo marka Baajuuri wuxuu yidhi: ay bacda ta'wiili. U fiirsa, ow fawid, tafwiid la imaaw. Goormaad la imaanay? Bacda ta'wiili alijmaaliyi, ta'wiilka duuduubka ah markaad la timaado kabacdi tafwiid la imaaw. Marka madhabu tafwiid madhabu ta'wiil waa laftiisu, ta'wiil ijmaali ah baa ku jira. Ayb, ay bacda ta'wiili alijmaaliyi alladii huwa sarfu lafdi can daahirihi. Ta'wiilka ijmaaliga wuxuu yahay lafdiga in daahirkiisa laga leexiyo. Marka tafwiidka ay sheegayaan, tafwiidka ay salafka u nisbaynayaan, sarfu lafdi cani daahira ku jiro. Lafdigaani macnihiisa muuqdo waa laga leexinaa, khalaas bis. Hadhow marka fa bacda haada ta'wiili, ta'wiilkaas ka bacdi, wuxuu yidhi: fawid ilmuraada, waxa laga muraadka sii daa, min annasi, naska loola jeedo, naskii almuuhimi, yacni ku moodsiinaayo, ilayhi tacaalaa, alle xaggiisa kuu moodsiinaayo, yacni sifada iyo wax kaa moodsiinaayo, faraha ka qaad, macnihiisa ha sheegin, calaa dariiqati salafi sida ay tahay. Saas dariiqatu salaf. Marka wuxuu leeya daahirkii naskan ha laga leexiyo, waxaasaa laga wadaanayaa la dhihin bas. Intii aan soo maraynayna maxaan ka soo hadlaynayna? Madhabu salaf inuu ahaa daahirka, ijraau nusuusi calaa daahiriha inuu ahaa, xaqiiqadana lagu wado, ijmaacu ahli sunnana inuu sidaa ku guntamay. Waayo, waa sii waday. Markaasuu wuxuu yidhi: fadahara mima qararnaahu, wixii aan qarirnay waxaa ku caddaaday buu yidhi, itifaaqu salafi waalkhalafi, salafka iyo khalafkaba inay isku waafaqsan yihiin, cala ata'wiili alijmaaliyi, ta'wiilka guud waa laysku raacsan yahay, liannahum yasrifuuna almuuhima can daahirihi almuxaali calayhi tacaala, lianna maxaa yeelay dhammaantood waxay ka leexinayaan naska ku moodsiinayo wax Ilaahay mustaxiilka ah, naska daahirkiisa ku moodsiinayo wax alla mustaxiilka ah. Horta ma jiraan nas daahirkiisa ku moodsiinayo wax Ilaahay mustaxiilka ah? Maya. Muxaalkanna marka muxuu ku dhisan yahay? Caqli buu ku dhisan yahay bis, aayad ama xadiid ma keenayaan. Nacam, ayb, ogow. Laakinahum ikhtalafuu bacda dalika, markay ta'wiilkaa la imaadeen bay iskhilaafeen fii tacyiini lmuraadi min dalika, maxaa loola jeedaa? Waaye daahirkii ka tagnaye, maxaa loola jeedaa? Kaasay isku khilaafeen. Laakinahum ikhtalafuu bacda dalika fi tacyiini lmuraadi min dalika annasi, iyo waxay isku khilaafeen wacadami tacyiin, muraadkii waa la sheegaa iyo maya lama cayinaayo, ay salaf iyo khalaf isku khilaafeen halkaas. Marka warkaas Baajuuri marka waxaa tafwiid haddaad maqasho, nimankan tafwiidka ay salafka u nisbeeyaan waa ta'wiil ijmaali ah. Shaqadaasaa kow lasoo maraa, rukniga uu ku taagan yahay tafwiidku waa ta'wiil, ogow. Nacam. Marka inuu ku yiraa qofku maya, salafku waxba ma ta'wiilin jirin, ee ninkaa marka haddaysan waxba ta'wiilin jirin oo daahirka ay ku soco jireen, ee tafwiid ma jira. Marka tafwiidku xaqiiqadiisu waa kalaas. Raazi Asaasu Taqdiiska wuxuu ku yidhi fasalka afaraad, Fakhrudiin Arraazi ama Alfaqru Raazi, kitaabkiisa Asaasu Taqdiiska fasalka afaraad, Fii taqriiri madhabi salaf, salafka madhabtiisu markuu yani taqriirinteeda shanigaa markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi: xaasilu hada almadhab, madhabka salafka marka laysku soo xooriyo xaasilkiisu wuxuu noqonaa ana hadihi almutashaabihaati, nusuustan mutashaabihaadka ah, yajibu alqatcu, waxaa waajibaya in la gooyo, fiiha dhexdeeda lagu gooyo, bianna muraad Allaahi tacaala minhaa, muraadka Alla aayaadkaas uu ka rabo, gayru dawaahirihaa, daahirkeeda ma aha jasman. Muraadka Alla aayaadkaas sifaadka uu u jeeda mutashaabihaadday dhahayaane, jasman waxay tahay buu leeyahay marka madhabu salaf gayru dawaahirihaa, daahirkeeda inaan loo jeedin. Uma yajibu tafwiidu macnaaha ila Allahi tacaala. Marka daahirka macaanida xaqiiqadeeda iyo daahirka marka laga anfiyo kabacdi bay waxay dhahayaan marka macnaheeda Allay u daynayaan marka. Walaa yajuusu alkhawdu fii tafsiiriha, tafsiirkeedana in la dhex galaa ma bannaana. Wa qaala jumhuuru lmutakalimiin, mutakalimiinta badankoodna waxay qabaan bal yajibu alkhawdu fii ta'wiili tilka almutashaabihaat, mutashaabihaadkaasi marka in la dhex dabaasho oo laga hadlo ayaa waajibay ayaguna qabaan mutakalimiinta. Meeshaas marka hadalkaasna Raazi baa iskale, isagana maxaa ka muuqdo? Ta'wiil. Sarfu lafdi can daahirihi soo ta'wiilka macnihiisa majaazku soo saas un ma aha. Ayb, hadal sidaasoo kale isaguna marka Alimaam Alghazali Iljaam Alcawaamka safxada yani 99 wuxuu leeyahay. Ayb, marka sidaana leeyahay: Fain qiila, haddii la dhaho, faidaa qaala alqaa'ilu, qofka hadduu dhaho, maa qowlukum fi listiwaa'i waalfawqi walyadi walusbuci fabima nujiibu? Hadduu qof yidhaahdo maxaad ka dhahaysaan istiwaha, fowqiyada, yadda, usbuca, fabima nujiib? Qulnaa, waxaan leenahay, aljawaabu an yuqaala, jawaabtu waxay tahay in la dhaho, alxaqu fiihi maa qaalahu rasuulu sal l salam, xaq waa wuxuu nabigu yidhi, waqad sadaqa, waana run sheegay, xaysu qaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Fayuclamu qatcan, marka waxaa la ogaanaa buu yidhi qatcan, annahu maa araada aljuluusa waalistiqraara, fadhi iyo istiqraar iyo inuunan u wadin, alladii huwa sifatu lajsaam, walaa nadri, mana ogin, aladii araadahu, wuxuu ka wado. Sidaas qatcan kama wado hore nebiga, mana ogin buu leeyahay wax uu kala jeedo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa markuu alla yidhi wuxuu kala jeeda ma ogin. Ayb, salafku marka inay saas qabeen in kale waa sheegi doonaa, iyo inay macnay jireen istawaa calaa wartafaca inay dhihi jireen. Walaa nadri aladii araadahu walam nukallaf macrifatuhu, macrifadiisana nalaguma kallifin, walam nukallaf macrifatuhu. Ayb, wasadaqa xaysu qaala wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, wa fowqiyat lmakaanina muxaalun waay mustaxiil, fainahu kaana qabla almakaani wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana, wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana baatil waay sidii xadiidka nebigana maku jirto. Ibnu Xajarna Fatxiga waa ku sheegaa wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana wax jira ma aha, xadiidkana ma ka mid ah. Kaana Allahu walaa shaya macahu, xadiidku intaas waa. Fakadalika naquulu, wuxuu yidhi marka, waidaa lam yurid bihada, kan hadduusan ka wadin, fama aladii araadahu, waayahay muxuu ka wadaa? Falasnaa nacrifuhu, ma naqaan, walaysa calayna walaa calayka ayuha saa'ilu macrifatuhu, war midkaagan su'aalayo inaad aqoonsashadeeda waajib kuguma aha. Fakadalika naquulu, sidaasaan dhahaynaa, laa yajuusu, fiiri meeshaan, fakadalika naquulu, waxaan dhahaynaa, laa yajuusu ihbaatu lyaddi, yad in la sugaba ma bannaano, walusbuci in la sugo mutlaqan sideedaba ma bannaano. Fiiri, yad in la sugaba ma bannaano, maxay ka dhalatay? Daahirkan aayadda ma la sugaayo, waa laga tegaa. Bal yajuusu nutqu bimaa nataqa bihi rasuulu sal l salama cala alwajhi aladii nataqa bihi, wixii nabiga ku dhawaaqay waa bannaan tahay in lagu dhawaaqo uu leeyahay, min gayri ziyaadatin wa nuqsaanin, ziyaada la-aan, nuqsaan la'aan, wa jamcin wa tafriiqin.
Wa ta'wiilin wa tafsiilin kamaa sabaqa. Marka mar walbo daahirka in laga tegaayana waa taasaa. Waxaan dhan hadalladan tirada badan waxaan u keenaya waxay tahay, haddaan tafwiidka nimankan waxay u jeedaan haddaan la fahmin, waxaad moodaysaa ninkan inuu xaq sheegayo. Wax xaqana ma sheegayo, bal madhabu tacdiilku unbuu farac ka yahay ama waaba ka xun yahay. Ta'wiilku inuu kasii xun yahaaba dhici karto. Subkii Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, Dabaqaat Shaaficiyati Alkubraa, juska shanaad, 191, isagana wuxuu yidhi: waalqowlu bilimraari, sifaadka in la socodsiiyo, maca tansiihina lala qabo, huwa almaczuwu ila salafi, waa sidii kan salafka loo tiiriyey. Wa huwa ikhtiyaaru limaami fi risaalati nidaamiya. Abulmacaali Aljuwaynina arisaala nidaamiya saasuu doortay, wa fii mawaadica min kalaamihi, iyo hadaladiisa meelo mawaadic hadaladiisa ka mida. Fa rujuucuhu, marka madhabkii ta'wiilkuu ka soo noqday Abulmacaali Aljuwayni marka la dhahaayo, fa rujuucuhu macnaahu waxaa laga wadaa buu yiri, macnihiisu wuxuu yahay alrujuucu can alta'wiili ila atafwiidi. Ta'wiilkuu ka soo laabtay Abulmacaali, tafwiidu usoo laabtay. Haye, markaasuu yidhi: walaa inkaara, fiiri meesha, walaa inkaara fii hada walaa fii muqaabilihi. Tafwiidkuna wax inkaar oo la inkiraayo inkaar kuma sugna, muqaabilkiisoo ta'wiilka ahna inkaar kuma sugna. Fa inahaa mas'alatun ijtihaadiyatun, mas'ale ijtihaadiye ah waa tafwiid iyo ta'wiil, tarabtaas geli kartaa. Acnii waxaan u jeedaa buu yidhi mas'alata ta'wiil aw itafwiid labadaba, maca ictiqaadi tansiihi, iyadoo la ictiqaadinayo. Inama almusiibatu lkubraa buu yidhi, marka musiibada weyn, wadaahiyatu dahyaa, iyo yacni daahiyada musiibada, alimraaru cala aldaahiri. Fiiri, musiibadu waxay tahay uu leeyahy naska daahirkiisa in lagu socdo, la socodsiiyo. Ayb, alimraaru cala aldaahiri walictiqaadu annahu muraadun, daahirkaas inuu muraad yahay oo naskan Ilaahay markuu sidaan yidhi yad uu sheega, daahirkaas inuu Alla u jeedo in la ictiqaadiyo. Walictiqaadu annahu muraadun, daahirku inuu muraad yahay, wa annahu laa yastaxiilu cala albaari, naskaas daahirkiisa inuu Ilaahay mustaxiil ounan ka ahayn in la ictiqaadiyo. Fadalika qowlulmujasimati waa yidhi, mujasimada qowlkooda, cubaadi lwathan, asnaamta kuwa caabudo, aladiina fii quluubihim zaygun yaxmiluhum zaygu cala itibaaci lmutashaabihi ibtiga'a alfitnati, calayhim lacaa'in llahi tatraa waaxidatan bacda ukhraa, ma ajra'ahum cala alkadib waaqala fahmahum lilxaqaa'iqi. Lacnad iyuu sii galay. Marka hadhow marka annaga wax ma gaalaysiinaa lagu leeyahay. Cubaad lwathan maxay tahay? Gaalaysiin. Hadalkaasna marka waxaa isagana ku cad imraaru nusuusi sifaati cala aldaahiri, wuxuu u arkaa inay tahay madhab mujasima. Kan uu salafka ku sheegayo tafwiidkuna waa maxay? Daahir xaggaa layska dhigaa weligaa. Marka meeshaas haddaada fahmin, tafwiidku rukniga uu ku taagan yahay waa ta'wiil, daahirka in laga tago. Mas'alaan rabaa marka meeshaas intaanan ka bixin daahirka. Waxaa aad kutubta qaar lagu arkaa aldaahiru hayru muraadin, oo kaa masaxsan yahay. Daahiru hadihi nusuusi hayru muraadin sax ma aha. Sidee Ilaahay iyo rasuulkiisu daahirka iyo xaqiiqada waxa ay ka hadlayaan hayru muraad say u noqoneen? Intaasoo meelna ay ku jirtaa sifaatka Allah subxaana wa tacaala. Tacbiirka saxdaa wuxuu yahay midka Ibnu Kathiir cabirayo oo uu dhahayo aldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiin. Aldaahiru, daahirka, almutabaadiru usoo degdegayo, ilaa adhaani almushabbihiina, kuwa Ilaahay makhluuqiisa ku shabaho qalbigooda daahirka usoo degdegaayo, hayru muraadin waa kaas. Waa sax cibaaradaas, lianna adiga daahirka kuusoo degdegaayo hadduu noqdo limaa khalaqtu biyadaya, markaad maqashaba haddaan kuusoo degdego gacmahan bani aadamka ay kuusoo degdegaan, hayru muraadin waay kaas, lianna laysa ka milihi shay-un.
Ilaahay lamida shay ma jiro Ilaahay oo kale ma jiro. Laakiin ma la dhihi karaa aldaahiru hayru muraadin? Maya, aldaahiru muraad waaye, nacam. Marka aldaahiru hayru muraadin iyo aldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani lmushabihiina labay kala tahay. Midda dambe marka daahir mucayan oo ka hadlayo. Hadalkan marka tafwiid sidaan marka loo dhigo oo la yidhaha nusuustan daahirkeeda maba loo jeedo haddii la yidhaahdo, bal hadalkan iyo waxaad isu garab dhigtaa warka Tirmidi jaamiciisa uu ku sheegayo baabu fadli sadaqa, ee marka uu leeyahay Jahmiyadu tafsiirkooda yadda ay yidhaahdeen waa quwa laga wadaa macnaheeda. Uu yidhi marka Jahmiyadu axaadiidtan waa inkireen, tashbiih waayay dhaheen, waxayna ku fasirtay ahlucilmigu siday ku fasireen si aan ahayn. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina macna alyaddi alquwatu, ina macna alyaddi alquwatu. Soo ta'wiil ma aha taas, waa ta'wiilkii tafsiiliga ahay kaas. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu horta qowluljahmiya ula mid yahay kaas, waa jahmiye warkood, yani caqiidada jahmiyada ayuu ka yahay agtiisa cinda Tirmidi. Ayb, tafsiirka ahlucilmigana imraaruhu kamaa jaaat bilaa kayfin, saan sheegi doona. Kalaamkii Isxaaq ibnu Raahuya oon sheegaynayna fiiri isagana, inama tashbiihu, tashbiih waxaa la dhahaa idaa qaala yadun ka yadin. Amaa idaa qaala yadun hadduu dhaho tashbiih ma aha. Yadun ka yadin markuu yidhaahdo tashbiih ou imaanayo. Marka daahirkan oo sidiisaba tashbiih iska noqonayo maxay tahay oo haddana salafka loo nisbaynayo? Ayb, alimaamu Albukhaari khalqu afcaali lcibaadka hadallada badan uu soo guuriyey, Wahb bnu Jariir ayuu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: aljahmiyatu zanaadiqatu inamaa yuriiduuna annahu laysa cala alcarshi istawaa. Jahmiyadu waa zanaadiqo, diinlaawayaal, waxay rabaan inay dhahaan laysa cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshiga kama sara marin, saasay rabaan. Shahrastaani isaga laftiisa tafwiidku saanoo kale isaguna ka sheegay kitaabkiisa Almilal Wanixal. Khulaasadu marka waxay tahay arkaanta tafwiidku horta naskan xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa in laga wareejiyo meesha. Marka tafwiidku waa ta'wiil ijmaali ah. Hadalkaasna calaa lisaani waxaan ka keennay dadkan marka yacni iyagu dhahayo tafwiidku salafka u madhab u ahaa, dadka dhaho yaan ka keennay kutubtooda dhowr kitaab. Waxaa kaloo ku dhisan yahay tafwiidku ictiqaadin la ictiqaadinayo nusuustan haddii daahirkeeda lagu wado tashbiiha imaanayo, ile waxay u diidayaan waa tashbiih ka cararid waay. Ictiqaadu ana daahira bacdi nusuusi yaqtadi tashbiih. Waxaa kaloo ku taagan yahay ususta uu ku dhisan yahay waxay tahay ana aladilata alnaqliyata laa tufiidu lyaqiin. Adiladan Qur-aanka iyo xadiidku yaqiin ma keenayso. Ayb, haddii caqliga iyo iyadu iska hor yimaadana caqligaa la hormarina, lianna iyagu waxay leeyihiin sababta waa maxay naskan daahirka ah, yacni naskan daahirkiisa maxaa looga leexinaa? Horta waxaa looga leexinaa bay ku leeyihiin wuxuu ku moodsiinaa tashbiih. Waxaa kalay ku leeyihiin waxaa waajibay tansiihu lbaari can simaati alxawaadith. Marka waa sax, Ilaahay waa ka nasahan yahay makhluuq tilmaamihiis, waa ka nasahan yahay, waa run. Laakiin adigu inaad ka fahamto tilmaantan haddii Ilaahay lagu tilmaamo in tashbiih, yacni tilmaantan Ilaahay isku sheegay in laga nasaho, maxaa tusay? Caqligaa ka tusay kuleen, liwujuubi tansiihihi, liwujuubi tansiihihi. Kulli marka adila caqliya, adiladaas caqligaa iyo marka midaan naqliga ee Qur-aanka iyo xadiidku hadday iska hor imaadaan, midkaan naqliga ayaan toostoosinaynaa ayay leeyihiin oo meelo kale ka bixbixinaynaa, caqligana waa sidiisuu noo ahaana. Isaga waa ka soo hadlay arrintaas markaan manhajul istidlaalka iyo aan ka hadlayna, laakiin waxaan waa isku rakiban yihiin.
Ayb, meeshaas marka intaas tafwiidka xaqiiqada ay sheegayaan salafkana madhab looga dhigaayo xaqiiqadiisaan intaas uga baxa. Mas'alada labaad waxay noqonaysaa oo tafwiidka ku saabsan kelimaad salafka ka soo arooray oo loo ay deliishadaan nimankan qaarkood oo loo malayn karo ama ay dhici karto in loo leexiyo tafwiidka ay sheegayaan ay dhici karto. Kelimaadkaas marka salafku maxay ka wadaan, maxay u jeedaan, taasaan rabnaa marka inaan ku darno. Kow waxaa ka mid a bacdi salaf waxaa ka soo arooray nafyu tashbiih, waxaan u jeedaa nafyu tafsiir, nafyu tafsiir oo qaarkood baa waxay dhaheen laa nufasiru axaadiidtan sifaadka alla ku saabsan ma fasirayno. Marka ma fasirayno ma waxaa laga wadaa daahirkiiaan ka leexinaynaa kadibna bis waa aamusaynaa, saas baa laga wadaa. Horta laa nufasiru lafteeda in la yidhaahdo daahirkay ka tageen daliilay u baahan tahay. Ila tafwiid waxay u yaqaanaan ayaga moogta in daahirka laga tago. Laa nufasiru markuu dhahayo imaamkan salafka ka mid a daahirkii baan ka tegey siday ku tahay ayagaa laga rabaa taas horta. Ayb, Abu Cubayd oo kale yidhi, dadka yidhiyaan soo qaadanaa qaarkood waxaa ka mid a alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam, wuxuu yidhi hadihi alaxaadiidu cindanaa xaqun, axaadiidtan sifaatka agteenna waa xaq, yarwiiha hiqaatu bacduhum can bacdin, a'imadii hiqaadkaa wariye ayaa warinaya qaarkoodii qaarka kale ka warinayaan. Ilaa annaa anagu idaa su'ilnaa haddii nala su'aalo can tafsiirihaa tafsiirkeeda qulnaa waxaan dhahaynaa maa adraknaa axadan yufasiru minha shay-an, qof ma aanan soo gaarin wax ku fasirayo, wanaxnu laa nufasiru minha shay-an, annaguna waxba ku fasiri mayno, nusadiqu biha waa rumaynaynaa, wanaskutu waa aamusaynaa. Laalakaa'i baa warinaya sharx usuul ictiqaadi ahli sunna. Waxaa kaloo walaa nufasiru yidhi Tirmidi, alimaamu Tirmidi, oo wuxuu yidhi wahada aladii ikhtaarahu ahlulxadiidi, kan waa waxay ahlulxadiidka doorteen, an turwaa hadihi alashyaa, axaadiidtan in la wariyo, walaa tufasaru, mana la fasirayo, walaa tutawahamu, lama mala awaalaayo, walaa yuqaalu kayfana lama dhahayo. Abuu Cubaydna warkiisa waa kaas, Tirmidi hadalkiisana waa kaas. Ayb, marka aan Tirmidi laftiisaba ku hormarno, isla kan laftiisa, isla tan lafteeda. Ayb, waxa uu yidhi meeshan wahada aladii ikhtaarahu ahlulxadiidi an yarwuu hadihi alashyaa kama jaa'at wayu'manu biha, waa la rumayna, walaa tufasaru walaa tutawahamu walaa yuqaalu kayfa ma la dhahaayo, wahada amru ahli alcilmi aladii ikhtaaruuhu wadahabuu ilayhi. Meeshaas kuma istaagin, waa sii wada. Qaala wuxuu yidhi, fiiri meeshaan marka, waa isla waa hadalkii laftiisiaan ku soconnaa. Wa macnaa qowlihi fi lxadiidi buu yidhi, wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa xadiidka dhexdiisa uu yidhi fayucarifuhum nafsahu, Ilaahay wuxuu baraa dadkii oo uu aqoonsiinayaa nafsadiisii. Wuxuu leeyahy wamacnaa qowlihi fi lxadiidi fayucarifuhum nafsahu yacnii yatajallaa lahum, waa usoo muuqanaa, yatajallaa lahum. Soo macno maaha marka arrintaas isagaaba dhahay wa macnaa qowlihi fi lxadiid, meel dheer maaha beenlow marka meel dheer yacnii soo qabashadiisu ma dheera, meel dheer ma u baahno. Isla hadalkan walaa tufasarudu hadda uu yidhi kabacdiiu fasirayba isaga xadiidka uu ka hadlaayana axaadiis sifaat waay dabcan, lianna yatajallaa lahum, Ilaahay baa usoo muuqanayo, waa sifaatka alleh ka mid tahay soo maaha. Weliba waa macnaa qowlihi fi lxadiid buu yidhi. Nacam, horta marka soo uma jeedid walaa nufasiru walaa tufasaru marka la leeyahay tafsiir gaar ahuu diida Imaamu Tirmidi. Macno ma diidayo, shaygan macno ma leh ma aha. Haddii macno uusan lahayn ma dhaheen wa macno alxadiidi kada wa kada waay, ma uunan dhahayn. Ayb, dadka qayb in loo sharxo qayb kalena laga tago, haddii taas loo qasdo waa hawo raacis.
Tafsiirka marka uu diidaya Tirmidi waa maxay? Baabu fadli sadaqa aan tag. Hadda kii hadda wuxuu ahaa baabu maa jaaa fi khuluudi ahli aljannati wa ahli nnaar. Meeshaas baabu fadli sadaqana waxa uu ku yidhi: fata'awalat iljahmiyatu, jahmiyadu way awileen, hadihi alaayaati, aayaadkan, fafasaruuhaa, way fasireen, calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay ku fasireen waxaan ahaynay ku fasireen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in Allaha lam yakhluq Aadama biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina macna alyaddi haahunaa alquwatu, yadda macnaheedu waa alquwa, awood, qudraa laga wadaa iyo quwa. Meeshaan marka laba tafsiiruu sheegay, tafsiir ahlucilmi leeyihiin iyo tafsiir jahmiyadu leedahay. Tafsiirka jahmiyadana waa kan ta'wiilka, in wixii la ta'wiiliyo la yidhaha yaddu waa quwa laga wadaa la dhaho. Idan tafsiirka uma ku fasirayno ou dhahaayo waa in la yidhaahdo waxaasaa laga wadaa, oo markaa ta'wiilaadka jahmiyada waayo midka uu diidayo. Kalaamka Tirmidi xagga iyo xagga ugama aanan bixin, ogaada. Kalaamu limaami Tirmidi xagga iyo xagga ma aanan uga bixin. Waayahay, Abuu Cubayd aan u imaana isaga marka. Daara Qutni wuxuu wariyey kitaabkiisa Asifaat, Kitaabu Sifaat wuxuu ku wariyey. Kitaabu Sifaat marka dad badana wax ka soo guuriye, oo alimaam Abulqaasim Ataymi Qawaam Sunna uu ka soo guuriya kitaab. Marka culummada agtooda inuu Daara Qutni leeyahay wax shaki aysan ka muujinin. Kowthari iyo intii ka dambeysay, Kowthari oo kontomaadkii dhintay ayaa bilaabay kitaabkaas waa been male Daara Qutni, sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Kaadash iyo waxaas isagaa sheegay. Marka kutubta istifaado iyo shuhro iyo tawaatur hadday ku sugnaadaan calaa alsinati ahlilcilmi, sanad gaara oo annagu aan aragnay qof ku jiro waxa mataraya, istifaadada ka xoog badan. Walidaalika Ibnu Kaadashka sanadka hadda la yaqaano kitaabu sifaatka iyo kitaabu nusuulka iyo kitaabu ru'ya sanadka lagu wariyo waa ku jiraa. Haddana maca dalika kitaabu ru'ya Fatxulbaariga aaduu uga soo guurinaya, Fatxulbaariga Ibnu Xajar. Suyuudi Adurulmanhuurka kutubta uu keenayay ka mid tahay liladiina axsanu lxusna waziyaada, meeshaas markuu fasirayo Durulmanhuurka kutubta uu marka yani kitaabu ru'ya riwaayaad badan uu ka keenayo, yani waxyaaba ku sugan. Ayb, marka kitaabkaas marka Daara Qutni wuxuu yidhi can Abi Cubaydin Alqaasim bni Salaam waxa uu yidhi: walaakin idaa qiila, haddii la yidhaahdo, kayfa wadaca qadamahu, fiiri meeshaas, haddii la yidhaahdo Ilaahay gomadiisa sideebuu jahannamo oo u dhigay, ilaa xadiidkay ku timid Bukhaari Muslim iyo ku jira mugta, wa kayfa daxika, sidoo u qoslay haddii la dhaho, qulnaa, waxaan leenahay, laa yufasaru haadaa, kan lama fasiro, walaa samicnaa axadan yufasiruhu, qof fasiraayana ma aanan maqlin. Tafsiirka marka la diidaa waa maxay? Takyiif. Idan marka laa nufasiru waa takyiifna ma samaynayno, laa nufasiru ta'wiilna ma samaynayno. Labada imaamba saas ayay tilmaamayaan. Fahamkan annagu aan ka qabnana maa labadooda hadalkooda maanan ka dhex bixin, ogow. Alimaamu Dahabi markuu kalaamka Abi Cubayd keenay, hadalka Abi Cubayd markuu keenay, sidaanuu daba dhigay. Fiiri marka kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alcadiim, warka Abu Cubayd markuu keenay buu wuxuu yidhi: waqad allafa Abuu Cubayd, wuxuu alifay kitaaba Gariib alxadiid, kitaab la yidhaha Gariib alxadiid buu alifay. Wamaa tacarada liakhbaari asifaati, axaadiisu sifaatna ma uunan u banbixin, bitafsiirin ma uunan ugu banbixin. Bal cindahu, Abuu Cubayd agtiisa, laa tafsiira lidalika, tafsiirba ma leh. Bal cindahu laa tafsiira lidalika gayra mowdici alkhitaabi alcarabiyi, khitaabka carabiga ah mowdiciisa waxaan ahayn, yani sida macnaha carabigu uu tusaayo daahirka ah macno aan ahayn agtiisa kama laha. Alimaamu Dahabiya saas dhahay.
Sidoo kale Sufyaan bnu Cuyayna, alimaam Sufyaan bnu Cuyayna, waxaa laga wariyey, waa mid hadda aan kitaabkeennan aan aqrinayno ku yimid: "Kulu shayin wasafa Allahu bihi nafsahu fi lqur'aani faqiraa'atuhu tafsiiruhu." Markaasuu yidhi: "Laa kayfa walaa mila." Fiiri marka, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: "Kullu shayin", wax kastoo, yani shay kastoo, "wasafa Allahu bihi nafsahu", alla uu nafsadiisa ku tilmaamay, "fi lqur'aani", qur'aanka dhexdiisa, "faqiraa'atuhu tafsiiruhu." Haye, laa kayfa walaa mila, kayfa ma jirto, milana ma jirto. Tafsiirka marka uu diidaayo waa takyiif iyo tamhiil. Marka ujeedaa laa kayfa walaa mila waa daliil marka kaasna waadix ah, soo ma garanin. Alimaam Maxamed bnu Lxasan Ashaybaani, tilmiidkii Abu Xaniifa, tilmiidu Abi Xaniifa, wuxuu yidhi isagana sida Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ka soo guuriyey juska 13aad 418 dabcadii hore, wuxuu yidhi: "Faman fasara minha shay-an", Maxamed ibnu Xasan baa dhahaya, "faman fasara", qofkii ku fasira, "minha axaadiisu sifaat shay-an", wax qofkii ku fasiro, "wa qaala biqowli Jahminna dhaho, fiiri, wa qaala oo yidhaahdo, biqowli Jahmin, Jahm bnu Safwaan hadalkiisa. Jahm marka maxaa lagu yaqaanay? Ta'wiil. Faqad kharaja cama kaana calayhi nabiyu sal l slam, wuxuu nebigu ku taagnaa waa ka baxay kaas. Idan marka tafsiirka marfuudka ahee la diidaayo waa midka ta'wiilaadka jahmiyada iyo takyiifka iyo tashbiiha mushabihada. Ayb, soo ma arkin? Wa qaala Alahram, Abu Bakr Alahram wuxuu yidhi: "Qultu liabi Cabdillaahi", Imaam Axmed baa waxaan ku dhahay, "xadatha muxadithun", muxadith baa wuxuu sheegay, "wa ana cindahu", anuu agtiisa joogo, "bixadiiin xadiid, bixadiidi yadacu rabu caza wajalla qadamahu." Xadiidkaasuu sheegay, Ilaahay jahannama gomadiisuu saaraa, markaasay qadqad ay leedahay, igu filan, igu filan, sida wax loogu ridaayo loogu ridaayo, hal min masiid ay u dhahayso yaa Ilaahay. Uma yadacu rabu caza wajalla qadamahu wa cindahu gulaamun, wiil baa marka agtiisa joogay. Faaqbala cala algulaami, wiilkuu ku jeestay, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Ina lihada tafsiiran", kan tafsiir uu leeyahay, ogow, iska ogow. Faqaala Abuu Cabdillaahi, Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Undur ilayhi", fiiri buu yidhi, "undur ilayhi, eeg, kamaa taquulu ljahmiyatu sawaa", ninkaani sida ay jahmiyadu leedahay buu dhahayaay arka, kamaa taquulu ljahmiyatu sawaa. Meeshaas marka iyadana maxaa kaaga cad? Tafsiirka jahmiyada waaye marka wax la diidaya. Xadiidkan tafsiiruu leeyahay, ta'wiiluu leeyahay, ay ka wadaan ta'wiilkii jahmiyadoo kale. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Unduruu ilayhi kamaa taquulu ljahmiyatu sawaa." Taas marka waxaan uga soo baxnay laa nufasiru, waa fahamtay. Tan labaad waxay tahay nafyulmacnaa. Marmar waxaa soo arooreyso laa macnaa, macno male, laa macnaa. Maalan Imaam Axmed baa waxaa laga wariyey fi laxaadiidi alatii turwaa, axaadiidta lagu warinayo, in Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu ilaa samaai dunya buu usoo degaa, wallaahu yuraa, Ilaahay waa la arkaa, axaadiidta dhehayso, wa annahu yadacu qadamahu wamaa ashbaha dalika ayuu wuxuu yidhi: "Nu'minu biha", waa rumaynaynaa, "wanusadiqu biha", waa rumaynaynaa, "walaa kayfa walaa macnaa", kayfana male, walaa macnaana maleh. Yani kayfana ma dhahayno, ma takyiifinayno, walaa macnaana, macnana ma sheegayno. Walaa macnaadan marka dadaa ku dhegaya. Inta aanan u gelin riwaayada, riwaayada diraaye ahaan hadalkan, horta kow waxaan leenahay Imaam Axmed waxa uu leeyahay walaa kayfa walaa macnaa wuxuu dhahayo waxaa ku jirta wallaahu yuraa, Ilaahay in la arkaayo. Axaadiidta dhahaysa Rabbi waa la arkaa, wuxuu leeyahay walaa macnaa ayaa wuxuu leeyahay marka yani walaa kayfa walaa macnaa. Shaacirada khaasatan waxaan weydiinaynaa ru'yo ma rume Ilaahay in qiyaamaha la arkaayo, jannada lagu arkaayo, ma rumaysantihin mase ma rumaysantihiin? Waa rumaysannahay dhahay. Muctasilada waa ku khilaafsannaho, waa rumaysannahay.
Ayb, marka haddaad rumaysan tihiin walaa macnaa buu Imaam Axmed leeyihiin. Ee idan ru'yada aad rumaysan tihiin waxay tahay lama yaqaano. Ile walaa macnaadan ru'yadiina waa ku jirtaa, sifaadka uma gaar aha. Imaam Axmed sifaadka keliya kama hadline, xataa wuxuu ka hadlay ru'yadii iyada lafteeda, inkastoo sifaadka dana soo gelayso. Yani taas waa ilzaam, taas waa macnaha. Yani waxay tahay haddii marka ru'yadu aa leedihiin macnaheeda wax macnaheeda la garan kara waa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wax la garan kara waay haddaad dhahdaan, sifaadkana waa la garan karaa macno ahaan. Marka idan marka warkii Imaam Axmedee walaa macnaa inaad ru'yadana aad ka bixisaan, sifaadkii keliyana aad u daysaan, ee waxaa waaye marka hawa raacid waayo talaacub soo ma arkeysa? Ayb, marka waa laabudda marka inuu jiro macno la diida Imaam Axmed uu diidaayo iyo macno la ogolyahay. Marka waa inaad ogolaataan. Annaga marka waxaan leenahay almacna almarfuud waa kii aan hore u sheegnay oo ta'wiilka Ilaahayna uunan nas usoo dejinin, Nebi Maxamedna aan laga maqlin, saxaabadana aysan ku ijmaacin, kaas waa marfuud. Dadka Ilaahay sifaadkiisa sifaadka makhluuqa ku shabahana tafsiirkooda ama macnaha ay sheegayaan waa marfuud isaga, lianna Ilaahay wuxuu yihi laysa ka milihi shay, waa la diidaa kaas. Riwaayatan marka walaa macnaa Imaam Axmed waxaa ka warinaayo, dabcan taan arkay aniga, waxaa ka warinaayo waa Xambal. Xambal ayaa ka warinaayo. Xambal waa hiqa asaga, laakiin culummada waxay dhahaan lahu gharaa'ib, waxyaaba ragga kaleo ardada Imaam Axmed laazimay agtiisa laazimay, waxyaabo aynan warinin oo qaraa'ib aba wariyaa. Waxaa kalay dhahaan Xambal lahu mafaariid, waxyaaba isaga la gooni noqdayaa jiraan. Waxyaabahaas marka uu la goonida noqday ma lagu tirin karaa Imaam Axmed? Ma looga dhigi karaa riwaayo oo Imaam Axmed aa qaba ma la dhihi karaa? Ibnu Rajab oo culummada waaweyne, Alxaafid Ibnu Rajab oo culummada waaweyn Xanaabilada ka mida, Fatxulbaariga juska labaad 156 wuxuu yidhi: wakhtalafat alxanaabilatu yani hal yucaddu maa yanfaridu bihi Xambalun riwaayatan liaxmed. Yani warkaa saasuu sheegay juska labaad 156 wuxuu sheegay waxa uu Xambal la gooni noqdo oo ragga kale aynan warinin, Imaam Axmed riwaaye ma looga dhigi karaa? Waa isku khilaafeen uu leeyahay Xanaabilada. Meeshaa marka waxaa ka muuqda qaarkood riwaayada Imaam Axmed ugama dhigaan. Ibnu Rajab yaa dhahayo, culummada Xanaabilada oo weliba xufaadda waaweyn yuuna ka mid ahay. Walaa macnaa lafteedan marka waxaan rabnaa macnaha la sheegayo ay diidayaan waxa uu yahay inaan salafka dhexdooda inaan ka keenno. Yaziid ibnu Haaruun waxaana soo martay qisadii habeeno dhoweydna soo maraysay. Yaziid ibnu Haaruun markuu ka sheekeeyey xadiidu ru'ya, Ilaahay in la arkaayo qiyaamaha, wuxuu yidhi: waqaala rajulun fii majlisihi, nin meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Khaalid, Abuu Khaalidow, maa macnaa hada alxadiid? Xadiidkan maxaa laga wadaa Ilaahay baa la arkaa sheegayo? Maa macnaa hada alxadiid? Faqadiba waxarija. Yaziid waa carooday, yani waana booday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa ashbahaka bisabiiq, alla u ekidaa sabiiq. Ayb, wa axwajaka ilaa mili maa fucila bihi, wixii una baahi badnidaa wixii lagu sameeyey in lagugu sameeyo. Weylaka man yadrii kayfa haada, yaa garanayo yidhi kayfa haada, kanu sida uu u dhacaayo ru'yada Ilaahay qaabka ay ahaanayso yaa og buu yidhi, yaa ogaan kara. Yaziid bnu Haaruun shaykhulimaam Axmed, Imaam Axmed sheekhiisii waay, aimatu salafowna ka mid ahaa. Markii la weydiiyey ru'yada Alle macnaheeda noo sheeg markii la yidhi, war wuxuu yidhi: weylaka man yadrii kayfa haada, yaa yaqaanu yidhi arrintan kayfiyadeeda. Marka walaa macnaa, marka macno oo kayfiye lagu sheego ma bannaano.
Amaa salafku inay macnayn jireen waa u imaanayan intaa meeshaasna waxaan uga baxa marka walaa macnaada meelaha qaar imaanaysa. Xataa waxay yidhaahdaan laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, xadiidka saas ah ayay waxay dhahaan sidiisa u dhaaf, amiruuha kamaa jaa, yaan la fasirin. Marka iyadoo la ogyahay haddana xadiidkaas macnihiisa waa la yaqaana. Lafdiga saddexaad ay ku dhagaan waxay tahay amiruuha kamaa jaa-at bay qabsadaan, say u timid u socodsiiye. Laakiin amiruuha kamaa jaa-at isagoo muqayad oo soo arooro, amiruuha kamaa jaa-at bilaa kayfin. Hadalka salafka mutlaqiisana waxaa lagu xambaaraa muqayadkiisa. Hadal duuduuban haddaan aragno meel kalena lagu kala dhigdhigay, lagu tafsiiliyey, tafsiilka yaa la qabsanaa, soo maaha? Amiruuha kamaa jaa-at iyadoo mutlaqa waa timid, bilaa kayfin iyadoo ay la socotona waa timid, khalaas. Marka kayfiye waayo marka waxa laga cararayo intaas. Marka haddaad ogaatay a'imada salafka ee la leeyahay laa macnaa laa nufasiru bay dhaheen, waxaana laga wadaa waxaan lama yaqaano iyaga. Markayaan waxaan ka sheegaynaa bal waxa ay iyagu ka dhaheen nusuusta sidaan oo kale ah. Ayb. Cumar bnu lkhadaabaan ka bilaabayna, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, wuxuu yidhi yani Khawla isagoo ka warramaya haweeneydii suuratu Qad Samicalla ay ku soo degtay shanigeeda ayaa wuxuu yidhi: haadihi imra'atun, waa haweeney buu yidhi, tan samica allaahu shakwaahaa, cabashadeeda alla wuxuu ka maqlay min fawqi sabci samaawaatin, toddoba samo korkooda ayuu ka soo maqlay. Haadihi Khawlatu bintu Thaclaba waaye. Daarimi baa warinaya fi radd cala aljahmiya, Ibnu Qudaama ihbaatu sifaati alculuwi, Dahabina kitaabka Alculuw ayuu ku warinaya. Ayb. Ibnu Cabdilbar marka inqidaac baa marka sanadkan ku jira dabcan. Ibnu Cabdilbarna waxa uu yidhi isticaabka uu ku yidhi: warwiynaa min wujuuhin can Cumar bni Lkhadaab, awjuh baa Cumar xaggiisa aan uga warinay buu yiri, duruq badan yaanu kaga warinay. Maxalushaahidkan ka rabna waxay tahay aayaddu qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Cumar marka wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu toddoba sano ka soo maqlay ayuu sheegay. Waxay ku tusaya marka taas ihbaatu lmacnaa xaqiiqatan, macno inuu ka fahmay sifadan, lanna aayaddu carshiguu ka soo maqlay korkiisa, toddobada samo korkeeduu ka soo maqlay, aayadda ma dhehayso hadda aayaddan. Laakiin qowlu Cumar samica min fowqi sabci samaawaatin sariixun fii ihbaati alculuw, culuwi buu sugaa. Haddaan macnihiisa la fahminna maba uunan sugi kari lahayn hadalkan, maunan dhihi kari lahayn. Zaynaba bintu Jaxash iyadana waxay tidhi: zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin guuriyey dadkiinna, wasawajani illaahu tacaala, anna Ilaahay baa isoo guuriyey min fowqi sabci samaawaat, toddoba samo korkood. Aayaddana waxay leedahay falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha, waa kuu guurinay. Iyadiina marka maxay ka fahamtay oy noo sheegaysaa? Fowqa sabci samaawaat in Ilaahay ka soo guuriyey. Haddaysan macno la fahmay, haddii marka culuwiga iyo istiwuhu macno la fahmay hadduusan ahayn, maxay sidaan u dhaheen? Ibnu Mascuud saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: maa bayna samaai dunya walatii taliiha masiirata 500 caam, samada dhow iyo midda ku xigto 500oo sano yaa loo kala socdaa. Wa bayna kulli samaa'ayni masiirata 500 caam, wa bayna samaai saabicati wa bayna alkursiyi 500 caam, 500 caamin, wa bayna alkursiyi ila almaa'i, isagana sidoo kale, waalcarshu cala almaa'i, wallahu tacaala fowqa alcarshi wahuwa yaclamu ma antum calayh. Wallahu tacaala fowqa alcarshi, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim iyo wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi iyo haddaan hadduusan fahmin Ibnu Mascuud Oo daahirkana laga leexinayo, wallaahu fowqa alcarshi muxuu u dhahaa? Idan marka waxba macnou sheegaa. Ayb, Ibnu Khuseyme Kitaabu Tawxiid uu ku wariyey, Dabaraanina Mucjamulkabiirka ayuu ku wariyey. Kan qisadii hore oo Zaynabna Bukhaari baaba warinaya isaga. Ibnu Mascuud waxaa kaloo aayadda yowma yukshafu can saaqin wuxuu yidhi can saaqayhi, sifa fiirida, can saaqayhi buu faydayaa Ilaahay labadiisa shansho, saasa Ibnu Mascuud uu yidhi. Ibnu Mandah, qaala Ibnu Mandah wuxuu yidhi haakada fii qiraa'ati Ibni Mascuud, bal qiraa'ada Ibnu Mascuudba waxay ahayd yakshifu bifatxi ilyaai wa kasri shiini ayay ahayd. Ibnu Manda fi radd cala aljahmiya uu ku wariyey biisnaadin saxiix. Soo ma arkeysa? Marka haddaan aayadda macnaheedaba la fahmin, ila Ibnu Mascuud isaga yowma yakshifu can saaqin buu aqriyay, yakshifu can saaqin. Haddii uunan macno ka fahmin marka maunan dhaheen sidaas. Alimaamu Albagawi wuxuu yidhi uma stawaa ila asamaa'i markuu macnaynayo, qaala bnu Cabaasin wa akharu mufasiri salafi ay irtafaca ila samaa'i, samadu u kor, ey irtafaca soo macno maaha, macno waa yaqaanin istawaadan macnaheeda irtafaca iyo Ibnu Cabaas kasoo Baqawi uu kasoo naqlinaa Ibnu Cabaas waay. Abulcaaliyat Ariyaaxi taabicigaas, Imaamu Lbukhaari fii saxiixihi wuxuu ka soo raray baabun wa kaana carshuhu cala almaa wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Qaala Abulcaaliya istawaa ila asamaa'i irtafaca fasawaahunna khalaqahunna. Istawaa, istawaadii ay dhahayeen waay mufawidada, yani nimankan mutakalimiinta ay dhahayeen macnaheeda ma naqaano, Ilaahay wuxuu kala jeeda ma naqaano, salafku sidaasay qabeentii ay dhahayeen. Run miya? Ayagii Bukhaariyaa salafka run ka sheegaya. Alimaam Albukhaari fii saxiixiibu wuxuu leeyahay istawaa ila samaa'i irtafaca, sow macno maaha wax la macnaynayso. Waana Abulcaaliya. Mujaahid isagana isla Bukhaari baa wuxuu yidhi waqaala Mujaahidun istawaa calaa cala alcarshi, carshigou ka kor maray, ka sara maray. Mujaahid isagana waa ninka la yidhi idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih, tafsiirka hadduu Mujaahid kaaga imaado kugu filan. Salafkii buuna ka mid yahay, ardaygii Ibnu Cabaas isagana. Marka istawaabuu macnaynaa ay calaa cala alcarshi buu dhahay. Marka laa macnaa iyo laa nufasirudan xagee loo wadaa? Marka xaq iyo baatil iskuma eka. Waxaa kaloo Mujaahid yidhi hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami, wuxuu yidhi huwa gayru saxaabi lam yakun ila libani Israa'iila fii tiihihim xiina taahuu wa huwa aladii ya'ti allaahu fiihi yowma alqiyaamati, waana midka Alla subxaanahu watacaala uu ku imaanayo saxaabtaas. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami yufasiran. Ma la dhihin aayaddan mutashaabih waay, macnaheeda cid taqaana ma leh, ma la dhihinoo Mujaahid waa ka Ibnu Jariirana saas soo warinaya, Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari. Soo ma arkeysa? Ayib, Alimaam Alawsaaci aimatu salafuu ka mid ahaa wuxuu yidhi kunnaa wataabicuuna mutawaafiruuna, waxaan ahayn taabiciintoo dhooban oo buuxaan, iyagoo buuxo, naquulu waxaan dhihi jirnay in Allaha fowqa carshihi, Ilahay carshigiisu ka sarreeya, wa nu'minu bimaa waradat bihi sunnatu min sifaatihi, wixii sunnada kusoo arorto sifaatka Alla ka midana waa rumaynayna, sifaatka Alla ah. Marka maxaa fiiri, wuxuu leeyahy in Allaha fowqa carshihi. Haddaan nusuustaas waxba laga fahmin, in Allaha fowqa carshihi miyay dhihi lahaayeen? Ayib, alimaam Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi, shaykhu Siibaweyhi, wuxuu yidhi sifatu tajalii ayuu ka hadlaa. Qaala Allahu caza wajal Wuxuu yidhi: falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, ay dahara wabaana, markuu Ilaahay buurta usoo muuqday, wabaana uu usoo muuqday, usoo daahiray, saasuu yidhi. Ayb, Kitaabulcayn oo Khaliil uu leeyahu saa ku yidhi, juska lixaad, 180. Aimatuluq uu ka mid ahaa, aimadii salafkana waa ahaa, 170kii u dhintay. Marka falamaa tajallaa rabbuhu waa fasiraa, soo ma arkaysid? Laa nufasiru ilaa macnaa. Marka maahan waxa ay tahay lama yaqaano, maaha in laga wado. Wa qaala fii qowlihi tacaala uma stawaa ila asamaa'ina, Khaliil wuxuu yidhi irtafaca ila asamaai, samadu u kor noqday. Istawaa ayuu irtafaca ku macnaynana. Dadka waxaa fiican marka masaa'il cilmi laga hadlaayo qofka inuu wax soo guuriyo oo kutubta uu dhex galo, laakiin ninaa meel iska fariisanayo, yartajil bis, wixii qalbigiisu kusoo dhaco iska sheegayo, yartajil. Markaasu wuxuu leeyahay istawaa calaa wartafaca, Abulcaaliya iyo Mujaahid keligood lamiya, waxaasuu iska sheegay. Adiga Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo Khaliil ibnu Axmed iyo Ibnu Cabaas iyo waa kuwan la tilmaamayo, adigaa wadataa, adigaad xer u tahay, yaa xer u tahay adiga? Amaad xer u tahay Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan, amaad raggaas xer u tahay iyo Muctasilo oo ayagu dhahay alistiwaau macnaha alistiilaa, iyo ashaaciradii laftooda istiilaa ay dhahaan. Culum a'imadii luqadana, Ibnulacraabi iyo Thaclab iyo raggii waaweynaay waa diideen macnahaas. Ciddaad xer u tahay dadka u sheeg. Hadday Bukhaari haddaad wax ka soo guurinaya cid kale, bal dadka ha ku maqleen. Halkaa marka Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidin waa alimaam Malik. Ayb, alimaam Malik bnu Anas, imaamu daari lhijra, wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa stawaa baa layidhi. Ilaahay sidee buu carshiga uga sara maray? Kayfaa la su'aalay, waana soo marnay aharkan. Faqaala Maalikun raximah llahu, wuxuu yidhi: istiwaa'uhu macquulun, ama alistiwaau macluumun. Istiwaaha waa la yaqaanaa, waa wax la yaqaano, macluum. Shay aan macno lahayn see loo garanayo? Wa kayfiyatuhu majhuulatun, kayfiyadiis waa laga jaahil yahay. Wa su'aaluka can hada bidca, su-aashaada aad kan weydiinaysidna waa bidco. Wa araaka rajula suu-in aan kuu arkaa. Wama alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Halayga dhaqaajiyo yiri ninkan. Alistiwaau macluumun. Qurtubi fiiri marka wuxuu yidhi, oo mutaakhiriintaba ahaa, hadalkan Maaliguu fasira, wuxuu ley marka alistiwaau macluumun yacni fi lugati, luqatan waa la yaqaana, yacni fi lugati. Ayaga marka waxay rabaan inay dhahaan Imaam Maalik warkiisa waxaa laga wadaa alistiwaau macluumun, yani Qur-aanka inuu ku jiro waa la ogyahay. Qur-aanka inuu ku jiro waa la ogyahay, maxay u baahan tahay nacantaas? Ardada ilmaha dugsiga dhigta waa fahmayaan, soo uma stawaa cala alcarshi inay Qur-aan tahay waa garanayaan. Waxa la su-aalayna Imaam Maalik ma aha istiwuhu Qur-aanka ma ku jiraa, ma la weydiinin mugta. Xataa su-aasha u fiirso, kayfa stawaa, see u sara marayaan la dhahay. Horta kayfiye iyay kusoo dhaceen? Qof macno fahmay. Markii macno la fahmo a kayfiye qofka ay kusoo dhici kartaa, markaasaa laga celinaa, waxaa lale war kayfiyadan ma wax lama gaari karo kayfiyada. Laakiin qof aan macnaba haddiiba ma leh la dhaho kayfasta waa xageyba ka imaan lahayd. Cajaa'ib waay marka Imaam Maalik in lagu darsado qaa'imada mufawidada, in lagu daro jariimo. Waxaa kaloo alimaam Maalik uu yidhi, fiiri, allahu fi samaa uu yidhi, Ilaahay samadoo ka sarreeya, wa cilmuhu fii kulli makaan, cilmigiisa meel walba u ahaaday, laa yakhluu minhu shay-un. Cabdullahi bn alimaam Axmed aa weriyey fi sunna. Cabdullahi bn Axmed ayaa kitaabu sunna ku wariyey, juska koowaad, 106. Saalix bnu limaam Axmedna masaa'il alimaam Axmed buu ku wariyey, 1072 raqamka ah. Abu Daawuudna fii masaa'il alimaam Axmed buu ku wariyey, 1699 ka raqamkiisu uu yahay aharka.
Ayb, Ibnu Cabdilbarna tamhiidkuu ku wariyey, Laalakaa'ina sharx usuul ictiqaadi ahli sunna. Imaam Maalik mufawid buu ahaa in la dhaho oo macna daahirka nusuustuu ka leexin jiray, kadibna ma aqaanuu dhihi jiray, iyo ma isqabanay Allahu fi samaa inuu dhaho, ma isqabanaysa. Cajaa'ibtaas waayahay. Alimaam Cabdullaahi bnu Lmubaarak, Cabdullaahi bnu Lmubaarak waxaan soo marnay, waxaa la su'aalay nuzuulu leylata nisfi min Shacbaan. Waa soo marnay leylata nisfi min Shacbaan Ilaahay ma soo degaa? Markaasu wuxuu yidhi: yaa daciif, fii kulli leylatin yanzil, habeen walba Ilaahay waa soo degaa. Ninkaasaa la dhihi karaa waxa laga nusuul wax laga wado miya? Ma aqoonin, ma la dhihi karaa. Nusuulka iyo yacni yanzilu rabbunaa markuu nebiga dhahaayo iyo aqiimu salaata, in nusuulka aqiimu salaata inuu yahay, wa aatu zakaata in laga wado iyo wax kale in laga wado ma fahamsanayn in la dhaho waa qalad, leanna wuxuuba leeyahay fii kulli leylatin yanzil. Sidoo kale waxaa la su'aalay: bima nacrifu rabbana, rabbigeen maxaan ku garanaynaa? Markaasuu yihi: fi samaai saabicati, samada sare, toddobada samo korkooda inuu yahay, carshigiisa uu ka sarreeya, baa-inun min khalqihi, khalqigiisana uu ka fog yahay. Walaa naquulu yani kamaa qaalat iljahmiyatu inahu haahunaa, meeshaanuu joogaa ma dhahayno. Warkaas marka war macno inuu markaa macnahe inuu macno fahamsan yahay waa caddahay. Ayb, Alfudayl bnu Ciyaad isagana waxaan soo marnay inuu yidhi hadduu jahmiga ku dhaho ana laa uuminu birabbin yazuulu can makaanihi, faqul anta ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Sifaat ficliyu sugaa fiiriday, haddaan macno la fahmin miyaa wax la sugi lahay? Alimaamu Shaafici waxaaba noo sheegay Abu Cuthmaan Saabuni soo culuwiga markuu ka hadlaayey waxuu yidhi marka: wainama ixtaja Shaaficiyu raxmat ullaahi calayhi cala almukhaalifiina fii qowlihim bijawaazi ictaaqi raqabati alkaafira fi lkafaarati bihada alkhabari buu deliishaday, ayna Allah, Allah fi samaa, markay tiri actiqha fa inahaa mu'mina, ayaa wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Saabuuni uu yihi lictiqaadihi. Shaafici sidaa wuxuu u qaatay oo u deliishaday lictiqaadihi ana Allaha subxaanahu fowqa khalqihi. Fiiri, xadiido wax kala dhexbaxa waa ictiqaadsanaa baa la leeyahay, haddana macnihiisa ma aqoonin, ma imaan karto. Soo ma garan. Yaziid bnu Haaruun wuxuu yidhi: man zacama ana araxmaana cala alcarshi istawaa, araxmaanu cala alcarshi istawaa, qofkii ugu andacooday calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaamati fahuwa jahmiy. Dadka caamada quluubtooda waxa yacni ku degaayo oy ka fahmayaan wax aan ahayn qofkii u qaato wuxuu leeyahay waa jahmi. Yani caamadan horaan usoo sheegnay sooma, iyaga calaa fitratihim, Ilaahay inuu sarreeyo fitradooday ku ogyihiin. Waxaas caamadu fahamsan tahay waxaan ahayn qofkii arraxmaanu cala alcarshista waa ka fahmo fahuwa jahmiyu. So marka alraxmaanu cala alcarshista waa sow macnaheeda lama garanayo. Marka ile wuxuu leeyahay sidaas qofkaan u fahmin waa jahmi buu dhaha. Ayb, alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam aan warkiisa soo qaadnay, bal isaga inuu wax fasiri jiray, inuu macaanida sifaatka uu sheegi jiray aan fiirino. Kitaabkiisa Gariib ulxadiidka, juska labaad, safxada 9aad, wuxuu yidhi xadiid Abi Rasiin uu fasira: ayna kaana rabbunaa qabla an yakhluqa asamaawaati waalard? Rabbigeen xageebuu ahaa intuunan cir iyo dhul abuurin, qabla an yakhluqa asamaawaat. Faqaala wuxuu yidhi, xadiidkaas sidaas ahaa, xadiidka dacfi baa ku jira dabcan. Faqaala wuxuu yidhi: kaana fii camaa'in uu ahaa, taxtahu hawaaun wa fowqahu hawaa. Kaana fii camaa'in ayuu ahaa. Qowluhu marka Abu Cubayd wuxuu yidhi fii camaa'in fii kalaami alcarabi, carab luqadeeda, alsaxaabu alabyad waa daruurta cad. Qaala Alasmaciyu wagayruhu huwa mamduudun, waa camaa, waa ism mamduud ah. Wainamaa ta'awalnaa hada alxadiid, xadiidkan waa fasirnay buu yidhi, Calaa kalaami alcarabi baanu ku fasirnay carab warkeeda, almacquuli canhum, iyaga laga gartay, wixii kalaamka Carabta lagu ogaaday ee xaggooda laga gartay aanu ku fasirnay. Walaa nadri, mana garanayno, kayfa kaana dalika alcamaa, daruurtaasu siday ahayd ma garanayno, wamaa mablaguhu, intay gaaraysayna ma garanayno, wallahu aclam. Kayfiyadiina waa iska dhaafay, laakiin macnihii fiiri, wuxuu leeyahay sida Carabtaan u fasirayno, kelimaadkan wixii Carabta u taqaanay iyaan u fasirayna. Qofkan marka walaa macnaa, walaa macnaa inta la boodo, isaw siduu rabo u fasirayo, kaannahu yani dafira calaa shay, sidii inuu marka kanzi hamiin oo qaali ah inuu ku guulaystay oo ku dul dhacay aad moodaysaa. Midda kale waxaa isdiidaya in la yidhaha walaa macnaa, xaggee macno laga keenay, xaggee tafsiir laga keenay, inaa inta tiraahdid haddana aad dhahdo ta'wiilku waa bannaan yahay oo madhabu ta'wiilna madhab jira waayo inaad tirahdid. Weligaa dadka noocaas oo kale ah madhab tafwiid yaa lagu hoosgelinin adoon dareemaynin. Dad axaadiid akrinaayo waxaa jira, axaadiid ay akrinayaan, waxa ay akrinayaan, laakiin tafwiid, madhabka tafwiid kan ta'wiilkana waa baatil ma dhahayo, ka ta'wiilka waa ka aamusaa. Midkan kalena marka sifo markay timaadaan laa nufasir walaa macnaa buu sidaa u qaadana. Soo ma arkaysa marka Abu Cubayd warkiisaan war muhiim ah waayo. Wainamaa ta'awalnaa hada alxadiida cala kalaami alcarabi almacquuli canhum, waana sida luqada Carabiga Qur-aanku xadiidka ku yimid loo fasirayo. Kayfiyadana waa waxa la tafwiidinayo, tafwiidkoodu uu waajib ka yahay waa kayfiyada, leanna ma naqaan annaka. Waxaa kaloo fasira alxanaan, alxanaan ayuu fasiray, xanaaneyka iyo calaa maa tacrifuhu alcarab buu u fasiray. Ayb, gariib lxadiidka laftiisa meelo badanoo marka sidaana marka Abu Cubayd wuu leeyahay. Cali bnu lmadini fiiri marka, shaykhu limaam Albukhaari waa Cali bnu lmadini, uu yidhi: mastaskartu nafsii cinda axadin, islama yani nafsadaydu axad agtiisa ilama yaraanin ilaa cinda Cali bni lmadini ma ahani, markaan la joogo waa isla Cali bnu lmadini. Marka wuxuu leeyahay qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiira wuxuu yidhi: qaala Abu Bakr bnu Mardaweyhi, xadaana Cabdullahi bnu Jacfar qaala xadaana Haaruun bnu Sulaymaan qaala anba'ana Caliy bnu Cabdillahi almadini qaala anba'ana Muusa bnu Ibraahima bni Kathiir bni Bashiir bni Alfaakihi Alansaari, samictu Talxata bna Khiraash bni Cabdiraxmaan bni Khiraash bni Simata Alansaariy qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi qaala nadara ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabir nebiguu fiiriyey, daata yowmin, maalin. Faqaala waxa uu yidhi nebiga, Jaabir baa wuxuu yidhi, cafwan, nadara ilaya rasuululahi sal l slam, nabigaa isoo fiiriyey. Faqaala markaas wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, maa lii araaka muhtaman, maxaan kuu arkaa inaad murugaysan tahay? Ukhbiruka yani qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waxaan idhi: istushhida abii, aabbahay baa shahiiday, wa taraka daynan wa ciyaalan, dayn iyo ilmaha yaryarna waa ka tegay iyo cis ah. Qaala waxa uu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, maa kallama allaahu axadan qatu ilaa min waraa'i xijaab? Miyaanan kuu sheegayn arrintan soo socota oo ah Ilaahay lama hadlin axad ilaa min waraa'i xijaabin uu kala hadlay. Wainahu kallama abaaka kifaaxan, Alla aabbahaabuu la hadlay, kifaaxan buu kula hadlay. Qaala Caliyun, marka Caliy bnu Lmadini wuxuu yidhi: alkifaaxu almuwaajahatu. Kifaax waxaa laga wadaa foolka fool, almuwaajaha yacni si toos ah waay macnaha. Waxaan wadnaa marka toosu ula hadlay. Marka maxalushaahidka waa maxay? Wuxuu fasiraa wainahu kallama abaaka kifaaxan ayuu fasiraya. Qaala Caliyun: alkifaaxu almuwaajahatu, waa muwaajahada, yani si toos ah, si toosa ula hadlay. Marka meeshaas maxalushaahidku halkaas waa. Marka axaadiidtan iyadoo ogow sifaat ku tacalluqdo fasira macnayna Cali bnu lmadini.
Alimaam Isxaaq bnu Raahuuya waxaan soo marnay in xadiidu nusuul la su'aalay oo uu yidhi markaas la yidhi: "Yaa Abaa Yacquub, atazcumu ana Allaha yanzilu kula leylatin? Ilaahay inuu habeen walba soo degaayo miyaad sheegane?" Qaala: "Nacam," buu yidhi. Haa. Qaala: "Kayfa yanzil? Soo u soo degaa?" Markaasuu faqaala lahu Isxaaq wuxuu yidhi: "Ahbithu fowq xataa asifa laka nusuul. Horta Ilaahay inuu kor jira si rumayn, saan kugu sifeeyo nusuulka." Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Uhbithu fowq, waa sugaayo saraynta koraynta Alle." Faqaala Isxaaq markaas wuxuu yidhi: "Qaala Allahu caza wajala: wajaa'a rabuka walmalaku safan safa." Faqaala alamiiru Cabdullahi: "Yaa Abaa Yacquub, hada yowmu alqiyaamati, hada yowma alqiyaama u dhaca." Faqaala Isxaaqu: "Acaza allahu alamiir, waman yajii'u yowma alqiyaamati man yamnacuhu lyowm?" Ma soo marnay, soo maa? Marka qofaan macno fahmin miyaasaan u doodi karan? Isxaaq weliba tashbiihana wuu ka hadlay dabcan. Alimaam Axmed waxyar yani darsigu si haskaga gaabta, laakiin mas'aladan mas'alo waxay tahay mowdican in lagu sheegana muhiim u ah, sharteeduna ay badan tahay oo dadka lagu dhibay shartiga. Alimaam Axmed isaga hadalkiisu waaba badan yahay arrinta tan oo kale, oo marka culuwiga, kalaamka, sawdka, afcaasha Alle ikhtiyaariyada kulli waa sugaa. Oo Imaam Axmed waxaa lagu yidhi: Allahu fawqa asamaa'i asaabica calaa carshihi baa'inun min khalqihi wa qudratuhu wa cilmuhu bikulli makaan. Ilaahay toddobada samo korkeeduu ahaaday, carshigiisuu ka sarreeyaa, khalqigiisa kuma dhex jiro, waa ka baxsan yahay. Qudradiisa iyo cilmigiisana bikulli makaanin, awoodda Alle iyo cilmiga Allena meel walbay ahaatay. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Qaala nacam, haah, huwa calaa carshihi walaa yakhluu shayun min cilmihi, shayna cilmigiisa kama khaali noqonayo." Ayb, Laalakaai sharx usuul ictiqaadi ahli sunna uu ku wariyey aharkan. Ayb, waxaa kaloo Cabdullahi bnu Imaam Axmed uu yidhi, Cabdullahi bnu Imaam Axmed waa Imaam Axmed wiilkiisa: "Sa'altu abii raximahu llahu, aabbahay baan su'aalay, can qowmin dad yaquuluuna dhahayaan, lamaa kallama Allahu caza wajalla Muusaa, markuu Alla Muuse la hadlay, lam yatakalam bisawtin, sawt kulama hadlin. Ilaahay sawt waa ka nasahanya, sawt kulama hadlin ayay dhaheen. Faqaala abii, aabbahay wuxuu yidhi: "Balaa, ina rabbaka caza wajalla takallama bisawtin, Rabbigaa sawdou ku hadlay. Haadihi alaxaadiidu narwiiha kamaa jaaat, axaadiistu waa tan siday ku timidaana ku warinayna." Marka fiiri, ina rabbaka takallama bisawtin haddii la yidhaha, marka laa macnaa buu Imaam Axmed yiri. Laa macnaada muxuu ka wadaa? Haddii marka waxba lagama yaqaan ay tahay, muxuu sidaan u dhahay? Sidaan u dhahay. Ayb, marka kitaabu sunna buu Cabdullahi bnu Imaam Axmed uu ku wariyey juska koowaad 280. Waa badan yahay marka hadalka alimaam Axmed. Bukhaari isaga dabcan wuxuu sheegay: "Wa ana Allaha caza wajalla yunaadii bisawtin," Ilaahay sawt buu ku dhawaaqa, "yasmacuhu man bacuda," qofka fog ou maqlaayo, "kamaa yasmacuhu man qarub," sida uu maqlaayo qofka dhow. "Falaysa hada ligayr illahi jala dikruhu." Tanna marka Ilaahay heyrkiis ma laha tano sifadan oo kale. Qaala Abu Cabdillaahi, Imaamu Lbukhaari wuxuu yidhi: "Wafii hada daliilun," kan wuxuu daliil u yahay, "calaa ana sawta Allaahi laa yushbihu aswaata alkhalqi," sawdka Alle khalqiga codadkoodu ma shabaho. Fiiri, wafii hada daliilun buu leeyahay, waxbuu ka qaadanaa xadiidka uu ka deliishanaa, macnihiisa lama yaqaan. Marka maxaa lagu jeedaa soo ma arkaysa? Waa badan yihiin marka culummada dabcan. Alimaam Ismaaciil bnu Yaxya Almusani oo ardaygii Shaafici ahaa wuxuu yidhi sharxu sunnaha: "Caalin calaa carshihi baa'inun min khalqihi." Baa'inun min khalqihi, ogow, xadiid nebi ma aha, waa macno ay fahmeen waay salafka. Baa'inun min khalqihi waa macno ay ka fahmeen waay. Laa macnaha marka maxay tahay marka?
Waayahay, markii ugu dambeysay kitaabka uu soo gebagabaynayana wuxuu yidhi: hadihi maqaalaatun waafcaalun ijtamaca calayha almaaduuna alwaluuna ku kulmay min a'immati alhuda. Waxaan aan soo sheegay a'imadii hore waa ku ijmaaceen uu leeyahay. Ayb, Abuu Ciisa Tirmidi waa sheegnay, isaga awalanba hore u sheegnay. Ayb, alimaam Ibnu Cabdilbar waa ka hadalna isaga laftiisa, inkastoo isagoo a'imadii dambe uu ahaa. Calaa kullin, marka Ibnu Jariir aan ku gebagabeeyo, Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari, marka uu fasiraya falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa, qaala Abu Jacfar Ibnu Jariir wuxuu yidhi: yaquulu tacaala dikruhu, alla wuxuu dhahayaa, falama dalaca arabu liljabali, Ilaahay markuu buurtii uu usoo muuqday, jacala allaahu ljabala dakan, Ilaahay buurtii wuxuu ka dhigay dakan madkuukatan, madkuukan mid la burburiyey, ay mustawiyan bilardi, dhulka la siman. Waqara Muusa saciqan, Muusena marka waaba dhacay, ay maqshiyan calayh. Maxaa laga wadaa? Yaquulu tacaala falama dalaca arabu liljabali, wuxuu fasiraa falama tajalaa rabbuhu liljabali. Markaasuu yidhi: wabinaxwi maa qulnaa fii dalika qaala ahlu ta'wiili, saasay dhaheen. Dikru man qaala dalika, markaasuu wuxuu keenay can Ibni Cabaasin fii qowli llahi falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan, qaala: maa tajalaa minhu ilaa qadra alkhinsar, ma uusan u soo muuqanin Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni buurta xaggeeda ugama muuqanin ilaa qadra alkhinsar, faryarada wax la eg oo kale usoo muuqday. Intaa in la eg ayaa buurtii loo muujiyey oo Alla subxaanahu watacaala uu usoo muujiyey, markaasuu buurtii waaba dhalaashay. Xadiidtan marka in la wariyaa dembi miya? Dembi ma aha. Ibnu Cabaas ayaa warinaya. Diinka Ibnu Cabaasaa nooga aqoon badan, noogana qiiro badan. Maa tajallaa minhu, kama muuqanin alla xaggiisa kama soo muuqanin, ilaa qadra alkhinsar, wax yaar, yani ilaa qadra alkhinsar, khinsarka in la eg ayaa buurta loo muujiyey oo Allah subxaanahu watacaala markaasay buurtii la dhalaashay. Famaa baaluka marka Ilaahay subxaanahu watacaala yaa aragtida qiyaamaha mu'miniintu markay Rabbi arkaayaan awoodou siinaa ay Rabbi ku arkaan. Saasoo ay tahayna ma koobi karno Ilaahay, oo yani dadka mu'miniinta markay jannada galaan ma koobayaan oo ru'yada ma ku ixaaday karaan, lianna Ilaahay waa cadiim, waa weyn yahay. Soo ma arkaysa? Ibnu Jariir marka waa kaas sifatu lcajab markuu sheegayo, bal cajibta wayaskharuun, meeshaa markuu joogana wuxuu yihi: ikhtalafat alquraa'u fi qira'ati dalika, faqara'athu caamatu quraa'i alkuufati bal cajibtu wayaskharuun ay akhriyeen bidami taai min cajibtu, bimacnaa bal caduma cindii wa kabura itikaaduhum lii shariikan. Markaasuu wuxuu yidhi: bal caduma cindii wakabura itikaaduhum lii shariikan watakdiibuhum tanziilii wahum yaskharuuna. Ayb, aayaddan iyadana Suurat Zumar, wamaa qadarullaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, markuu joogayna biqudratihi iyo biquwatihi iyo dadka dhahayo oo luqatanna waa lagu fasiri karaa dhahayo, waa aaduu u fogeeyey qowlkooda. Wuxuuna yidhi waxaa aqwaashaas butlaankooda waxaa tusaayo axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay Ilaahay farna wuxuu ku qabanaa yani buuraha, farna wuxuu ku qabanaa yani dhulka, far samaawaadkuu ku qabanaa, ilaa aakhiri maa qaala nabiyu sal l slam. Axaadiidtaas ayaa warkan yani baatil ka dhigaysuu leeyahay. Axaadiidtuu marka qabsaday waana sugay. Calaa kullin marka waa maka waa aaday u tiro badan tahay aimatu salaf Oo macnaynayaan aayaatu sifaat, macaanidooda sheegayaan. Khulaasadu marka waxay tahay laa nufasir iyo laa macnaa iyo tafsiirka la diidaayo waa tafsiir takyiif iyo tamthiil ama tafsiir ta'wiilaadka jahmiyada oo kale ah waaye midka la diidaayo. Amaa macnaha loo jeedo luqatan, iyadoo Ilaahay loo sugaayo macnaha oo isu sugay, haddana laga anfinayo khalqigiisa inuu shabaho, waa sida saxda ah waaye oo a'immada muslimiintana marka ay qabeen. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.